Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Saada Sayid Axmed ah ayaa idiin aqrin doona. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid a xukuumadda Soomaaliya iyo hay-adda IOM oo ka wada hadlay xoojinta dagaalka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qayb galay kulan cilmiyeed tacliinta culuumta Islaamka ee Soomaaliya. Wafdi ka socda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka booliska adduunka oo ka furmay dalka Indiya. Ciidamada dowladda oo la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Beesha Bartire oo gebi ahaanba joojisay wada shaqeyntii ay la lahayd maamulka Axmed Madoobe. Galmudug oo mar kale ku dhawaaqday dagaalka dhanka Al-Shabaab. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a ciidamada dowladda Etoobiya oo saddex magaalo muhiim ah kala wareegay jabhadda TPLF. Kuuriyada Koonfureed oo digniin adag u dirtay Kuuriyada Waqooyi. Intaasi waxay ahaayeen war wixii gudaha iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Iminkana u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda IOM ayaa ka wada hadlay xoojinta dagaalada lagula jira Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryahayaga Cabdifataax Xasan Durdur.
Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday hay-adda socdaalka adduunka IOM. Kulankan oo uu sidoo kale goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxaa dhanka hay-adda IOM hogaaminayay David Wombel oo ah isuduwo sare xagga mashaariicda. Waxaa kale ku wehelinayay qaar ka mid ah howlwadeenada xafiiska hay-adda ee Soomaaliya. Inta uu shirka socday, arrimaha labada dhinac ay xoogga saareen waxaa ka mid ahaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, arrimaha xasilinta iyo guud ahaan dib u heshiisiinta. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyey wada shaqeynta ay hay-adda IOM la leedahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo guud ahaan xukuumadda, isagoona intaa raaciyey in ay si dhow ula shaqeyn doonaan. Wasiir Fiqi ayaa adkeeyey in kulankan iyo midkii ka horeeyey iyo kuwa soo socdaba uu ujeedku yahay howlo farsamo oo loogu arrinsanayo xoojinta dadaalada lagu taageerayo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo sidii ay usoo kaban lahaayeen deegaanada howlgallada ka socda iyo weliba xasiloonida, iyada oo aysan meesha ka marnayn dib u heshiisiinta loo sameynayo beelaha dega deegaanada dagaalka ka socda.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan cilmiyeedka tacliinta culuumka Islaamka ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haysa waryahayaga Asma Maxamed.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa culimada Soomaaliyeed kaga qayb galay kulan cilmiyeedka labaad ee ku saabsan tacliinta culuumta Islaamka ee Soomaaliya. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka Maqdis ayaa waxaa lagu diiradda lagu saari doonaa ahmiyadda culuumta Islaamka, ujeedooyinka manaahijta iyo caqabadaha ku gudban ee dalka Soomaaliya. Iyadoo sidoo kale kulanka lagu soo bandhigayo buugaag ka hadlaya cilmi baaris laga sameeyay culuumta Islaamka Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa ku booriyay culimada Soomaaliyeed iyo xarunta cilmi baarista iyo daraasaadka ee Maqdis doorka ay ka qaadanayaan sidii loo xoojin lahaa daraasaadka Islaamka.
Awalan, waxaan halkan uga soo gudbinayaa salaan qiimo badan mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan fadhido, ugu horeeya wasiirka tacliinta iyo xildhibaanada labada aqal, hay-adda culimada Soomaaliyeed iyo garsoorka iyo mas-uuliyiinta kala duwan iyo marti sharafka nala joogto maanta oo ka dhawaajinayo walaalkayna dowladaha ay ka yimaadeen. Dhammaan waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf ayay noo tahay maanta inaan kasoo qeyb galno Markas Almaqaasid oo ah mutamarkii labaad oo lagu daraaseynayo culumta sharciga fi Soomaal.
Runtii waa waxyaabaha aysan dad bulshada inta badan aysan dareemi karin, laakiin baahida aan u qabno aan la soo koobi karin inta ay la eg tahay, weliba xilliga hadda aan ku jirno. Marka inaan wax akhrino oo aan wax qorno oo aan shareecadayna Islaamka aan daraasayno oo aan dhalaalino maskaxda ee wixii ka soo baxo ay ka faa'iideystaan ummadda bulshada Soomaaliyeed, waa fursad runtii aan leenahay markasku waa mudan yahay in looga mahad celiyo. Waxaan arkayay kutubo oo forex-tii 2 sano ka hor dadkayna lagu naafeeyey oo wax looga qoray ayaan arkayay. Marka oo markaska uu qoray ayaan arkayay. Sidaas si lamid ah waa hubaa hadda kulankanna wax bulshada faa'iido u leh inay kasoo bixi doonaan. Runtii waa jeclayn inaan wax badan aan ka faa'iideysano oo aan dhexdiina fadhino oon ka faa'iideysano, laakiin howlo nagu hareereysan awgood ayaan u fasax qaadanay oo aan u codsannay in nala hormariyo si aan maaragtay meelo kaloo nagala sugayo aan usii gaarno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka ma rabo inaan waqti dheer qaato, inaan wujuudkayga iyo madax inaan keeno ayay ahayd muhiimadda, inaan ku faraxsanahay kulankan ayay ahayd inaan muujiyo. Marka waxaan leeyahay markaska mas-uuliyiintiisa mar labaad iyo mar saddexaadba waan u mahad celinaynaa. Haddii Ilaah yidhaahdo gobolka Banaadirna wuu marti qaadi doonaa insha Allahu, annagoo isweydaarsan doono waxyaabo badan oo muhiim ah haddii Ilaah yidhaahdo. Ragga aan markaas aan laga dhammayn ah oo culimada ana waa u yeeri doonaa maalintaasi si laysu weydaarsado waxa dadkan iyo dalkan dan u ah in laga wada shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay dalkayna iyo dadkaynu mustawaha ay marayaan waa mustawa aada iyo aada u heer sarreeyo, una baahan in hore loo sii socodsiiyo, laakiin wax badanoo u baahan qiyamkii iyo dhaqankii iyo akhlaaqdii wanaagsaneed ayaa u baahan in laga wada shaqeeyo haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan leeyahay markasku ha waaro hana guuleysto, Ilaahayna amuuraha uu ku jiro, howlaha uu ku jiro Allah u fududeeyo. Hawsha uu ku jirana waxaan leenahay mid dadka wada gaarto anfacaysana Allah ka soo saaraan leenahay. Kulanka socon doona labadan maalmood ee hadda aan ku jirno insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa ka qayb galay shirka booliska adduunka oo ka furmay dalka Indiya.
Wasiirka Amniga Gudaha Maxamed Axmed Sheekh Cali oo uu weheliyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed Sareeye Gaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar iyo wafdi ka kooban saraakiil sarsare oo ka socda ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kaga qayb galay meertada 90aad ee shirweynaha booliska adduunka Interpol. Shirka oo ay kasoo qaybgalayaan madax ka kala socota in ka badan 165 dal ayaa socon doona inta u dhexeysa 18-ka ilaa iyo 21-da bishan Oktoobar. Shirka inta uu socdo ayaa looga hadli doonaa ka hortagga dambiyada maaliyadeed ee caalamiga ah, wax ka qabashada burcadda internetka, la dagaalanka argagixisada, ka hortagga dambiyada xuduudaha isaga gudba, daroogada iyo lacagaha sharci darrada ah, kuwaas oo dhammaan ka mid ah khataraha uu wajahayo guud ahaan amniga caalamka.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa la wareegay deegaano muhiim ah oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe. Waxaa faahfaahinta warkaasi inoo haysa waryahayaga Ikraan Shire Cilmi.
Ciidamada xoogga dalka oo weli howlgalka dhanaa ururka Al-Shabaab ka wada deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay maanta Al-Shabaab kala wareegeen deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolkaas. Howlgalku horkacaya.